Madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa khudbad taariikhiya oo dhinacyo badan taabanaysa waxa uu ka jeediyey munaasabadda aas-aaskii sanad guuradii 16aad ee Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe ee xarunta Puntland inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa munaasabadii xalay ka jeediyey khudbad aada u soo jiidatay dadka reer Puntland ee goobta ku sugnaa iyo kuwii warbaahinta tooska ugala socday, wuxuuna khudbadiisa diiradda ku saaray arrimo dhowr ah oo ku saabsan gudaha Puntland, xiriirka xukuumaddiisu dhowaan u jartay dowladda dhexe iyo sababaha kalifay oo uu si qoto dheer uga hadlay. Mudane Gaas oo ku hormaray arrimaha Puntland ayaa beelaha Puntland ugu baaqay inay hubka ay haystaan ku wareejiyaan dowladda, isagoo sheegay inuu socdo dhismaha ciidamo lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna sidoo kale ka hadlay dhinaca dhaqaalaha, isagoo shacabka Puntland ku guubaabiyey inay bixiyaan canshuurta si loo hirgeliyo adeegyada dowladnimo. Waxaana sidoo kale uu madaxweynuhu ka hadlay dhibaatada tahriibta, shaqaala'aanta, isaga oo tilmaamay in dib u habeyn lagu samayn doono shaqaalaha dowladda si loo helo shaqaale tayadiisa iyo tiradiisu isu dhiganto. Dhinaca kale, madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay arrimaha gobolada maqan soo celintooda, wuxuuna tilmaamay in soo celinta gobolka Sool ay tahay waajib muqadis ah.
Waxaan magacaabay guddi ka soo shaqeeya dib u habeynta shaqaalaha dowladda si loo yareeyo loona saxo shaqaalanimadooda. Waa in la helaa tirada saxda ah iyo shaqaalihii saxda ahaa ee loo baahnaa. Dadka reer Puntland waa inay kalsooni ku qabaan hay-adaha cadaaladda. Cadaalad darradu ama ha ahaato mid run ah ama ha ahaato mid qofku ismoodsiiyey, waxay keeni kartaa hoos u dhac kalsoonida dowladda lagu qabo. Cadaalad darradu waxay horseedi kartaa colaad iyo fowdo. Soomaaliya waxay ku kala maqan tahay cadaalad darro. Puntland waxay ku horumari kartaa kuna badbaadi kartaa markay cadaalad isku dhaqdo, markii dadkeedu dowladdeeda aamino. Dib u heshiisiin iyo turxaan bixin mugdiga ku kala jira beelaha shacabka reer Puntland ay ka kooban yihiin. Puntland waxaa lagu dhisay heshiis bulsho. Heshiiskaad ciddii jabisay raaligelin baa laga rabaa. Ciddii wax tabanaysa cafis baa laga rabaa. Tahriibka ha la joojiyo, ha laga hortago, kuwa ka shaqaysta ha la soo qabto, sharcigana ha la hor keeno. Dowladda Puntland waxay diyaar la tahay barnaamijyadii iyo ka shaqaynta xiriirkii looga faa'iidaysan lahaa horumarinta dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalka. Aan u imaado arrimaha gobollada maqan. Puntland jiritaankeedu ma dhammaystirmaayo inta dhulkeedu maqan yahay. Waxaa xil ka saaraya muwaadin kasta oo reer Puntland ah soo celinta dhulka xoogga lagu haysto. Maqnaanshaha Sool wuxuu meel ku dhex ku yahay masiirkeenna ummadeed. Inta yari cadowgu adeegaysa ee sadareertada meelaha kale u joogta, waxaan leeyahay iimaanka Allaha ku jeliso. Waxay haystaan wax ka fiican annagaa ugu bedelaynee dalkooda ha ku soo biiraan.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si adag uga hadlay xiriirka xukuumaddiisu u jartay dowladda dhexe, isagoo uu tilmaamay in hirgelinta maamul goboleedyo ku dhisan dastuurka dowladda federaalka Puntland soo dhaweynayso, balse aysan marna aqbalaynin sharci darro iyo in lagu xadgudbo dhulka Puntland.
Xiriirka dowladda dhexe, mudanayaal iyo marwooyin, waxay Puntland u taagan tahay wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay dhiig iyo dheecaanba u hurtay sukeenideeda iyo dibyugaleelidda qarannimo Soomaaliyeed. Waxay mar walba diyaar u tahay inay la yeelato dowladda dhexe xiriir walaaltinimo oo ku dhisan is-ixtiraam iyo isqadarin. Waxaa marar badan lagu joorfalay nidaamkii dowladnimo, nidaamkii awood qaybsi, nidaamkii qaybsiga deeqaha dibadeed. Waxaa lagu dulmiyey qorista, tababarka iyo agabaynta ciidamada qalabka sida. Waxay Puntland dugsatay oy mar walba dugsanaysay dulqaad. Waxay diiradda saaraysay waxa aan wadaagnaa inay ka badan yihiin waxa aan isku diidannahay. Waxaan mar walba isku maaweelin jirnay iyadaa isa sixi doonta. Wixii Xamar ka dhacay 30kii bisha Luuliyo waxay ahayd mas-uuliyad darro. Puntland waa horseedkii federaalka Soomaaliya, waana soo dhoweynaysaa cid walba oo samaysanaysa ismaamul ku dhisan dastuurka dowladda federaalka, waxna aan u dhimayn maamulada hadda jira. Haddiise la isku dayo in wax la dhiso ha joogtee wixii hadda jiray la carqaladeeyo, waxay keenaysaa burbur hor leh iyo Soomaaliya oo sii kala fogaata. Wuxuu yidhi Saahid Qamaan, maawiga ceel haddii loo kaco maalku ku arooro, Waa u miilo qaybniman hadday magac wadaagaane, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oo tullimo meerta noo tahaye, oon weliba kaga miilcaddahay miirse diidaniye, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma saaraayo, ninka aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.